Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Mudane Bashaar Aadan Geedi, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tegey deegaanka Abaqbambaale ee galbeedka magaalada Kismaayo, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool deegaankaasi. Ujeedka booqashada iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland ayaa daarneed in la ogaado xaaladaha guud ay ku nool yihiin dadka halkan ku sugan. Mudane Bashaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, ayaa la hadlay dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee tuulada Abaqbambaale, wuxuuna kala hadlay arrimaha amniga iyo horumarka deegaanka, isagoo bogaadiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta. Sidaa darteed ay dowladda iyo hay-adaha samafalka ay qorsheynayaan inay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay gaarsiin doonaan.
Maanta annagaa nimid caawa, haddayd nimankii aragtaan waa sida laidiin sheegay, waryaada indhaha faraha ka geliya. Idinka iyo dowladda dhexdiinna cid saddexaad ma soo geli karto. Ballantaas waa kala qaadanay, ballantaas waa kala qaadanay. Annagana waxaad naga rabtaan wixii dowladnimo idinka maqan oo ay maanta ugu horreyso inay idin timaado. Waa iskuulaa la fura, madarase waa idin furan tahay, ceel waa qodateen, buundaad saarateen, waa dadaasheen. Insha Allah matoorka waa la saaraa. Wasaaradda biyaha fariintaas waa gaaraysaa. Waxaa soo haray wasaaradda waxbarashada, fariintiina waa gaaraysaa. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha dowladnimada kaba fariintiina waa gaaraysaa. Maxaa laydinka rabaa marka? Raggiinna iyo haweenkiina dowladda la shaqeeya. Waxaan rabaa dhallinyarada ciidanka ha la qorto. Meeshaan amnigeeda waxaa sugi kara oo idinka idinla shaqayn kara kubay in meeshaan ku dhashay. Nin meel kale ku dhashay waxuu idinka keenaa ma laha. Run aan isu sheegno, deegaan dadkiisaa xuraysto, dadkiisaa hadda waxaanoo deegaan ah. Hadda waxuu lahay Maxamed Weli, kheer Allah siiye, laba buushaa ku tili markii iigu dambeysay. Ma dad kor idinkaga yimid idin dhisay? Waxaan idinkaa dhisateen, amnigana idinkaa laydinka rabaa, ciidankiina idinkaa laydinka rabaa. Wiilasha soo dira, ciidanka ha qortaana, gabdhaha si hoose si koraba ha u shaqeeyaano. Amni waa xog, amni waa xog. Ciidanka xogta ha la siiyo. Taliyaha aaggan maanta ku qoran waa nala socdaa. Maanta Abaqbambaalaan joognaa, berri Shimbirri aan tegaynaa, berri ku xigta waxaan tegaynaa Canjeel, saasaan u soconnaa. Intaan ka baxayna Ceel Calaan gaarayna, waxaa la gaaraa Cabdidhoore, ilaa Kaamjaroona la tegaa, inta ilaa Beerxaana waxaa la tegaa Degmareer. Laakiin idinka idinku xiran tahay, kuwaas idinkaa ka mas-uul. Kuwii idinkii xagga idinka jira wixii maxaan ku idhaha gololyar ka xaggay waajibkooda waa guteen. Haddaa idin sheegaa.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.